Waxaa guud ahaanba Somaliland saaka ka bilaabmay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Gabiley. Halkani waa degmo doorashada Gabiley. Si guud waxa uga codaynaya 26,478 qof oo ka codaynaya 185 goobood. Dareenka dadweynaha ayaanu la dhex marnay, waxaanay nala wadaageen dareenka ay ka qabaan doorashooyinkan isku sidkan ee Somaliland.
Saakana waan soo kallaho, kaarkii baan iyaan hore u waayey. Iminkana dhulkuna waa nabad, wuu fiican yahay, dadku si fiican bay u joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay maxay inaan footeeyo. Dareenkaygu waa kaa. Ilaa 64-kii baan ka qayb galay. Tan waxay kaga duwan tahay waa laba doorasho isa saaran, kolkaa way ka hawl badan tahay, wayna ka duwan tahay, waanay ka qiimo badan tahay.
Raxmaan raxiim, maanta dareenkayga soo koobi karin. Waxa weeyaan goobtii codbixinta ayaan joogaa, markaa si fiican bay codbixintu u socotaa. Waxa weeyaan doorashadan aad baan ugu faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga dareenkayga maanta shucuubteeda aad bay u faraxsan tahay, waayo dadka dadweynaha ee magaalada aad iyo aad meel kastoo kuyuugula joogo ilaa laamiyada dhex fadhiya. Anigana markaa halkii aan goobta aan ka qaatay kaarkii codaynta ayaa amaan inaan haddana ka codeeyaan doonayaa. Codkiina dadkii bulshadiiba aad u fara badatay oo meel kasta joogta, oo kuyugii ayaa dheeraaday. Kuyuga waad aragtaa ilaa ayaalka la taagan yahay, inuu la taagan yahay beerta agteeda, beertii maayarka beer inuu la ag taagan waad arkaysaan. Waxa weeyaan markaa aniga shucuubtaydu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama Ilaahay gaarsiiyey inoo aan Ilaahay hadduu igu sameeyey inaan codeeyo oo codkaan gaadhay cidkii ciddii aan doonayna aan si fiican aan uga codeeyo, kaarkaygina aan jeebka aan ku sito.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland ee maanta u dareeray doorashada wakiilada iyo deegaanka. Aad iyo aad baan runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay inaan maanta aan codeeyo, aniga oo muujinaya muwaadinimadayda dhabtaha inaan ahay muwaadin reer Somaliland islamarkaana xaq u leh inuu codeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Bulshooyinka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaynu ilaashano nabadgelyada, horumarkeenna iyo isku tiirsanaanteenna, inaynu waxa weeyaan qofkii aan isleenahay hogaamiye wanaagsan buu noqonaya, good leadership, inaynu dooranno biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Shacbi weynaha reer Somaliland.
Ku suganahay waa goob ka mida goobaha codbixinta ee ku dhex yaalla magaalada Gabiley. Waxaan halkan u taaganahay si aan codkayga u dhiibto, si aan ugu codeeyo shakhsi igu mateli kara golaha deegaanka, igu mateli kara anigoo ah muwaadiniinta dalka Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Waxaan ku xulanayaa maaha qabiil, waxaan ku xulanayaa maaha saaxiibtinimo iyo dana ii gaara, laakiin waxaan ku xulanayaa si uu u horumariyo gobolka aan ku noolahay ee Gabiley iyo nawaaxigiisaba. Fadlan muwaadin, ha ku dooranin qabiilkaaga iyo saaxiibkaa iyo dana gaarood leeday. Waxaad ku doorataa danta guud, danta ka dhaxaysa dhammaan bulshada gobolka ku wada nool. Waa Macalin Farxaan. Waxaan aad kuugu boorinaya inaad ku doorato shakhsigaad u codaynayso si uu uga shaqeeyo danta ummadda iyo dalkaba. Aad baad.
Waa maalin taariikhiya. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeyi. Dadka oo la yidhi qofkii ku hoggaamin lahaa soo dooro adigu, waayo waxayna soo maray isagoo xoog ninkayna hoggaaminaya xoog ku qabsaday. Waxaa kaloo dadka qaar, bulshooyinka qaar haysta isaga oo dhaxal ku yimaada. Haddaba waxa weeye dhaxalna haddaanu ku imanin, xoogna kugu qabsanay oo adigu dooro lagu yidhi, dadka waxa u soo baxaya uun hadday dadku xun yihiinna cid xunun bay dooran, hadday wanaagsan yihiinna cid wanaagsan bay dooran. Adaa gacantaadii lagu dhiibay. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye wax aan la heli karin oo adduunyada ku yar. Markaa dadka waxaan ku boorinayaa in ay qofka wax u qabanaya iyo qofka toosan ay akhlaaqdiisa og yihiin ay doortaan, waayo dhiiggooday ku aamineen, maalkooday ku aamineen, cirdigoodaba way ku aamineen. Kaad ku aamini lahayd dooro.
Waa doorashadii isku sidkaneed ee Somaliland, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Maanta waxa weeye si fiican bay noogu bilaabantay. Ilaahay si nabada noogu bilaabay. Waxaan rajeynaya inay si nabada noogu dhammaato. Dhammaan musharaxiinta sharaxan waxaan u sheegaynaa insha Allah in waxa weeye qof kastaaba waxa weeyaan insha Allah natiijada soo baxda iyo waxa weeye codka u soo baxa insha Allah ku qancaan rajeynayna. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqoto doorashadan doorashada lagu badhaadho, laguna waxa weeyaan laguna guuleysto. Waxaan u rajeynayaa musharaxiinta insha Allah inay aad iyo aad u soo dhaweeyeen natiijada komishinka qaranka insha Allah. Tanna waa mid aynu ku gaari doono horumar iyo waxa weeye iyo farxad.
Maalin weyn waxa weeyaan maalin ay dhacayso doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaad arkaysaa xagga iga dambeysa waxaa jooga dadweynihii oo u taagan laymankii oo si nabadgelya ku codaynaya. Marka waxa weeyaan Waxay u tahay cadowgeennana, waxay ku tahay niyadjab bay ku tahay cadowgeenna, innagana waxay noo tahay farxad. Marka maanta waa maalin weyn. Waxa weyn haddaan soo barbardhigo doorashadan maanta iyo doorashooyinkii hore, waxay ku kala duwan yihiin. Doorashadan maanta waxa weeyaan waa laba doorasho oo isa saaran oo golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka ah oo mar la wada qabanayo. Waxaa kaloo jira dadku waxay u heelan yihiin inuu nin waliba codkiisa dhiibto oo uu codeeyo ciddiisa ugu arkayo inay masiirkiisa wax ka qaban karayaan. Doorashadan si nabadgelyaha ayuu socotaa. Goobaha oo la badiyey darteed waxaa fudaaday kuyadii oo laymanka lagu jiro, inkastoo waxoogaa gacan culays uga jiro xagga maxaa gudaha oo dadkii maxaa howlwadeennada hawsha qabanayay aad mooddo inay gacan culus yihiin, laakiin si fiican bay doorashadu socotaa. Waxaan rajaynaa Ilaahay inuu si fiican ugu dhameeyo, guula inuu guulna ku gaadhno oo aan noqonno dad muujiya waxay u taagan yihiin iyo siday yihiin iyo dalka siduu yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.